Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Maalin sabti wanaagsan. Kiiska waxaan ka hadlaynaa, Shariifka waa taqaaniin, xog dhaba idiin soo gudbiyaa. Labadan nin, Ayuub, Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad, waxa waaye yaa ka dambeeyo oo waxa waaye yaa warbaahinta Jarmalka ku gudbiyo? Horta wax dacwo la yidhahdo ma jiraan. Sharciga Soomaalida inay bartaan waaye. Waan idiin sheegi doonaa dacwada sida loo gudbiyo Yurub iyo America, mataqaana sida dacwada loo qabto iyo sida dacwada loo gudbiyo oo dadkan haddii dembi ay mataqaana ay galeen. Laakiin warbaahin iska hadashay oo wax soo gudbiso waaye. Soomaalida soo la rabaa. Howl aan dhoweyn waa haddii dacwo la sameynaya, hataa waa howl dhowr sano qaadanayso waay. Taas waa idiin faahfaahinaa. Laakiin hadda waxa waaye yaa soo dacweeyey? Waxa waaye Indaar Calson shaqo kuma lahan, kama dambeyn. Ninkan wariyahana, ninkan caloshaqaysto waa ninkan Jamaal Allah, waa la yaqaanaa. Soomaaliya wuxuu ka yahay mataqaanaa wanted uu ka yahay. Muqdisho kama soo degi karo, Garowe kama soo degi karo, Kismaayo kama soo degi karo, dhul Soomaali ah lug ma soo dhigi karo, xitaa Somaliland lug ma soo dhigi karo. Ninkan waxa waa calaamad X la saaray, waxa waaye mamnuuc waay, Soomaaliya ma soo geli karo. Horta ninkan nin noocaas waaye mataqaanaa, waana sababta keentana waxa waaye ninkan waxa waaye dalaal oo calool shaqaysto waaye. Mataqaanaa nimanka argagixisada oo buunbuuniya oo kuwan buuraha ka dagaalama Puntland iyo nimanka kale oo Arsenal, waxa waaye aad iyo aad oo ninkan waxa waaye mataqaanaa macnaha waxa waaye no asaga dalaal waaye, messenger waaye. Nimanka oo argagixisada Carabta jooga oo ninkan war waxa uga soo qaadaa, nimankan u geeyaa. Marka Soomaaliya marka waa la fahmay. Marka dowladda Soomaaliya X laga saaray, Puntland X laga saaray, meel X laga saaray. Soomaalida waa la fahmay, waa la fahmay, ninkan waa la fahmay. Horta ninkan nin noocaas waaye. Kiiskan muxuu ku keenay kiiskan, walaalayaal? Wari Jamaal loo soo dhiibay. Marka hore horta si aan loo fahmin kiiskan oo madaxa lasu geliyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, in madaxa lasu geliyo oo laga dhigo mataqaanaa in waxa waaye Cumar Maxamuudka oo iyo madaxtooyada oo Puntland ay dacweeyeen Yacquub Siyaad, mataqaanaa ay ka dambeeyaan Ciise Maxamuudkana ay mataqaanaa ayagana waxyaala been sheegeen oo katooyi bay dheheen waa burcadeed iyo adi sheeko noocaas. Macnaha waxa waaye Maxamuud Salmaan dhexdiisa in la isku diro. Nimankan wari Jamaal iyo kooxda usoo dhiibto warka keeneen. Laakiin arrinta saxda waxa waaye nimankii buuraha ka dagaalamayay Daacish waay. Waxaan qorshahan waxa wada lacag badan ay ku bixiyeen. Nimankan Carabta xafiisya ku leeyihiin, Cumaan xafiis weyn ku leeyihiin, Carab iyo Soomaali waay. Soomaalidana waxa waaye nimankan Cali Saleymaan la dhahay waay oo mataqaanaa Majarteenka. Nimankaasaa qarash badan ku bixiyo nimankan oo buuraha ka dagaalama. Wallahi bil ana badi sheegin, nimankaasaa Kabta Ayuub oo sheekadan keena. Marka waxa waaye mataqaanaa lacag badan ay ku bixiyeen Puntland inay warqado been lasoo sameeyo iyo barnaamijyo been la sameeyo oo burcbeed laga dhigo. Jamaal loo soo dhiibay, Jamaal shaagiisu qaatay, waa soo baxay, Jarmalku imaaday, telefishinkan u tegay. Maxaa yeelay asaga wariye professional waaye oo macnaha waxa waa ka rajis garaysan Yurub ay wariyaasha telefishinada aaminsan yihiin. Marka waa xog telefishin soo gudbiyo waay, wax dowladda Jarmal shaqo kuma laha. Soomaalida soo la rabaa haddii kiiska la qabanayana oo dacwo camal loo qabanayana, dacwada marka horeysa wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibaa, kadib booliska loo dhiibaa, booliska baarayo, 6 bilood ay qaadanayaan. Markay baaris soo dhameeyaan waa soo celinayaan, wasaaradda arrimaha gudaha ku soo celinayaan. Xafiiska dowladda iska leedahay, waddan kasta dowladda xafiis uu leeyahay oo lawyer ah, kuwaasaa qabanaya, kuwaasaa maxkamadda u gudbinaya. Maxkamadda waxay soo saaraysaa waqti la qabanayo qofka in dacwada lagu soo ogayo. Qofka waxaa loo diraa email ama warqada loo diraa, waxaa leeyahay maxkamadda lagaga baahan yahay dacwadaas lagu haystaa, waa inaa maxkamadda imaadaa. Waqti waay waxay qaadanaya hal sana iyo 2 sana qaadanaysaa. Waa marka kiiska ay dowladda qabato waay. Shaqo kuma laha waxaan hadda lagu wadwado, dowlad shaqo kuma laha, wax la dacweyna ma laha nimankan. Soomaalida fahantaa la rabaa. Kabta Ayuub waa waay. Kabta Ayuub waxa waaye magaciisa waxaa la Ayuub Cabdirasaaq Axmed, Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac mataqaanaa Nuur Qaley. Jaamac Nuur Qaley awowgiisa wuxuu ahaa nin aad iyo aad gobolada dhexe ilaa iyo Puntland looga yaqaano, nin culus oo ahaa. Waa Cumar Maxamuud Majeerteen, Cumar Maxamuud mataqaanaa reer Aadan waaye. Kabta Ayuub awowgiisna aad loo yaqaano waaye. Kabta Ayuub waxa waaye nin dalkiisa dadkiisa horta u adeegay, nin maanta mudan bilad sharaf waay, nin geesi waay, nin waxa waaye mataqaanaa Soomaalinimada ay ku weyn tahay waay. Aragti ahaan aniga waa ka duwanahay arrintan oo Xasan Sheekh asa dowladda ku kacsi. Anigana waxaan ahay nin dowlad taageersanahay, aniga muxaafid aan ahay, dowlad taageersan, Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanahay. Laakiin dabeecad ahaan Kabta Ayuub nin fiican waay, nin waxa waaye dadkiisa wax u qabto waay, nin mataqaanaa dadka lagu xasuuqay Laascaano waxa waaye u doodayo waay. Waxa waa duuban yihiin, waxa waa duuban yihiin. Cidda horta wax ka qaadaysa ma jirto. Asaga Yacquub Siyaad waxay ahayeen xaq dirir activisti ahayeen, macnaha adduunyada ay ka jirtaa nin intuu baxo waxa wada meeshaas intuu tago dadka dhiirigeliyo, adduunyada ay ka jirtaa. Horta wax lagu maxkamadeyn karo horta ma jirto. Nimankan niman activist waay. Jaraa'idkan wuxuu sheegay nimankan looyara loo qabanaa. Jaraa'idkan wuxuu sheegayna wax le waxba kama jiraan. Jaraa'id wuxuu sheegay, wuxuu soo gudbiyey waay. Horta warbixintan warbixin official ah oo dowladda Jarmalka ama wasaaradda arrimaha gudaha ama booliska horta ka socoto taas maaha, waa 100% confirm waay. Kiiskan waxaa ka dambeeya nimanka in sheegay mataqaanaa nimanka buuraha Puntland ka dambeeya, kiiskan ka dambeeyo ayagaa soo abaabul, ayagaa usu dambeeyo. Daahir Calasow kiiskan wax shaqaa kuma laha. Ku celinaa, Daahir kiiska wax shaqaa kuma laha. Jamaal oo Jarmalka kasoo dhammaaday oo baabuur kusoo galay Holland isku arkeen, Holland isku arkeen. Dadka marka waxay qaadanayaan Daahir Jamaal iyo Daahir asagay tiisa haysataa.
Nin aniga ii aqoon badan Daahir Calasow inuu jiro ama u malaynaya. Daahir lix toddoba lix maxkamadda loo koray Holland, Dahabshiil, Hormuud, wallahi bil ana badishayn, lacag badan way kaga baxday. Mataqaanaa alaama xasa injineeriso maxkamad Daahir Calasow la koray. Mataqaanaa dhowr qof oo kalena waxa waaye dacway kusoo oogeen. Daahir Calasow asay tiisa haysataa maanta, qof ma dacwey karo, asana dacwo mase ma furan karo. Haddana dacwo kale kusoo socoto oo aad iyo aad u adag oo arrinta Anfac. Robert Calisow lawyer uu qabsaday, lawyer weyn ah, 100, 200,000, niman kale hataa caawiye oo Mareykan ka shaqeeyo oo qabiilo kale hataa waxa waaye lacag usoo dardaray, $200,000 cash miis kala saaray. Wallahi bilaa bidi shay, kiiska waa la furay, waxaa loo soo gudbiyey Holland. Hadda booliska Holland baarista ku socota. Waa idin sheegay, kiiska marka lasoo gudbiyey Holland, booliska way baarayaan, waqtigay qaadanaysaa. Markay baarista dhamaato waa lasoo celinaa maxkamadda, Daahir looga wacaa. Wallahi bilaa bidi shay, Daahir asay tiisa haysataa, arrintaasaa ku furan. Waa asagana waa isdifaaca, Anfac iyo wax inuu diyaarsado waay. Daahir shaqo kuma laha waxaan, asiga Daahir tiisa haysataa, waa confirm 100% waay. Marka Jamaal waa nin calo u shaqaystaa, lasoo adeegsado waay. Nimankaasaana soo adeegsado, Daacishtaasa soo adeegsatay oo lacag siiyaan oo dhaheen kiiska ninkan ku fur. Maxaa yeelay lafdhabar uu ahaa ninkan, mataqaanaa jabka guusha ee Puntland ay gaareen. Ayuub wuxuu ahaa nin dhiirigelinaya ciidanka booliska, maxaa sheegay, ciidanka forceka oo Puntland. Ayuub wuxuu ahaa maanta wuxuu mudan yahay bilsharaf uu mudan yahay. Marka nimankan oo Daacishta arrintooda waxa waaye ayagaa ka dambeeya, ayagaa nimankan dacweeye. Labadan qabiilna in laisku diray u sameeyeen. Macnaha Yacquub Siyaadna meesha waxaa loogu soo diray saasay ahayd. Macnaha cid wax ka qaadaysana ma jirto. Yacquub Siyaadna Jarmalku joogaa, nolol fiican u haystaa. Ayuubna nin oo maanta waxa waaye Soomaali iyo Puntland maanta sumcad iyo sharaf kule waa geesa geesa dhal waay. Barnaamijka dhan intaas waa, walaalayaal, wax dacwo la yirahdana ma jiraan. Waa telefishin wuxuu soo gudbiyey oo nimankaas Daacishka ay ka dambeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.